Maalin qura ayaa nooga harsan doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya, kaasi oo u taagan yihiin 23 musharax. Waxaa sarkac xoogan laga dareemayaa kala iibsashada xildhibaanada, islamarkaana codadkooda ay gaareen heerkii ugu sarreeyay. Habeennimadii xalay ilaa saaka ayaa si weyn looga dareemayaa sarakac xoogan qiimaha lagu kala iibsanayo codadka xildhibaanada, waxaana la sheegaya in haatan u dhexeeyaan lacagaha lagu kala iibsanayo musharaxiin xildhibaanada 100,000 ilaa 150,000 oo dollar. Mid ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegaya in codadka lagu kala iibsanayo xildhibaanada halkaas marayaan, balse laga yaabo inay caawa gaaraan 200 ilaa 250,000 oo dollar. Halkii xildhibaan ayaa la sheegaya in codkiisa haatan uu dhaafay in ka badan 100,000 oo dollar, waxaana musharaxiinta uu dadaal xoogan ugu jiraa sidii u heli lahaayeen codadka xildhibaanada badan. Musharaxiinta haatan ugu dhaqaalaha fara badan ayaa la sheegaya inay kala yihiin madaxweynaha haatan talada haya, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo weliba Jibriil iyo weliba Cabdiqaadir Cosoble. Saddexda afartaas musharax ayaa la sheegaya inay yihiin shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana bixinayo qarashaadka ugu fara badan xildhibaanada si ay u helaan codad fara badan. Kooxo dulaaliina oo xildhibaano u badan ayaa koox koox isku xiranaya xildhibaanada, kuwaasoo codad oo lacago fara badan uga raadinayo musharaxiinta, balse la arki doona 8da bisha iyo qofka kusoo baxa. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon kartaa.